Afar arrimood oo la reebay inaad samayso markaad seexanayso, jiifanayso. Kow, seexashada xabadka ama jiifka caloosha. Jiifkaas caloosha xabadka waa mid la reebay, karaahiye ah. Nabigeena Maxamed, nabadgelyan xaskurkiisa Allah yeelo, wuxuu ku tilmaamay jiifkaas inuu yahay qaabjiifeedka ahlu naarka, isagoona taa beddelkeeda faray jiifka dhinaca midig. Laba, inaad seexato adoo janaabo qaba, galmada kadib aadan isdaahirin, qabaysan. Tani iyana waa mid la reebay, sababtuna waxay tahay in marka qofku seexdo naftiisa, ruuxdiisa sare loo qaado oo kor loo qaado ilaa carshiga. Haddii uu seexdo qofkaas isagoo nadiifa, daahir ah, waxaa loo ogolaadaa ruuxdiisa, naftiisa inay ku sujuuddo carshiga Alle, u dhowaato. Laakiin haddii uu seexdo isagoo wasaq ah, jinaabo qaba, looma ogolaado inay xitaa u dhowaato, malaa'igaha Allana ma soo dhoweeyaan. Saddex, inaad dhegaysato heeso markaad seexanayso. Tani iyana waa mid la reebay, sababtuna waxay tahay in dhegaysiga heesaha xilliga jiifka habeenkii ay keenayso in shayaadiinta jinka ka mid ah ay ku soo dhowaadaan iyagoo ku faraxsan heesaha, munkarka dhagahaada ka holcayo, tanoo keeni kartaa ilaaladii malaa'igaha Alla kugu talagalay intaad jiifto ay meesha ka baxaan. Afar, inaad seexato adigoo waalidkaada ama ehelkaada ay ku calaysan yihiin, xanaaqsan yihiin. Tani waxaa laga yaabaa inay caadi kula tahay, laakiin ogow, waa halis, kana digtoonow inaad seexato adigoo ku xanaaqsan yihiin, caraysan yihiin waalidkaada, sababtoo ah waxaa suuragal ah in waalidkaas isla habeenkaas aad jiifto ay dhintaan ama u dhinto, tanoo ka dhigan inay xirantay fursaddii aad ku raaligelin lahayd. Ugu dambeynna waxaad noqonaysaa ruux waalidkiisa isagoo ka ducaysan ay geeriyoodeen. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.